Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu caleyhi wasalam. Alxamdu lilaah. Horta Ilaahan ka yaabno, Ilaahayna siiyey caafimaadka ee amnigayna siiyey ee waxaasoo nimcaayna siiyey, Ilahaasaynu mahadnaqayna marka hore. Horta alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Nimcada haddii aa iska daadisaan idinku, qacmaheenna haddaynu ku kasbanno, ka warrama nimcadaynu daadinno qacmaheenna? Ilaah inaan ku kasbanay nimcada iska daadinno. Nimcada aynu haysanno Ilaahaynu mahad celino. Dad baan haysanoo Hargeysanimadiisa ku dhinteen oo nimcadaa hayno maanta goblan taagan. Taa waxaan leeyahay cuqaasha, odayaasha reer Hargeysa, Arab, Ciidagale, cid Arab, Ciidagale, Isxaaq, cid kastoo meesha fadhida, cuqaasha, salaadiinta, siyaasiyiinta, cid kastoo ka soo jeeda reer Hargeysa waan salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, waxaan leeyahay Hargeysa waa loogyahay, ciddii ku dhimatay waa loogyahay, ciddii ku dagaalantay waa loogyahay. Maalin horena waan sheegay, bilinka walaalkii ku waayey, adeerkii ku waayey, adeerkii ku waayey, adeerkii kale ku waayey, lagu dhaqdhaqaajina ka warraa waagii baryaba ee la iska leeya waxbaan samaynaya. Waxba samayn maysid, wax intaa leeg samayn kari maysid. Hargeysa annagaa leh oo Ilaahay nagu abuuray. Warood weyne haddaanan ka samayn karin, oona Ceergaana ka samayn karin, oonan Gabiley ka samayn karin, annaga maxaa naga uray? Bal waxaa naga uray waxbaanu samaynayno lee. Waxaan leeyahay adeer, Hargeysa waxba kamay urin. Kuwii wax ku samaynayaana waa aniga. Haddii jiingad cidi ka qaadanayso anaa qaadanaya, haddii cidi ay dubinaysana anaa dubinaya. War soo caynkaa maa reer Hargeysow? Haddaynu dubinayna innagaa duminayna. Shalay ka hortow Hindiga waxaa loo jeeda gaal Masar baan daawaday, carruurnimadii baan daawan jira, way nagu soo celcelin jireen. Taan waxaanu horu daawanna way dhammaatay. Maanta waxaan leeyahay haddii cidi xumaynaysana annaga xumaynayna, haddii cidi wanaajinaysa annagaa wanaajinayna. Ma waxaan yeelaa anoo kowda habeennimo Hargeysa ka rawaxa qori iyo xigaalnimo iyo hebel iyo godob iyo balaayo doonaynu yeelnaa haddana? War maynankii baytalaba qorigu furnaa guriga soo jeeday aanu ka seexan karin war haddaan dib ugu noqonnaa maanta? Maanta waxaan leeyahay reer Hargeysa, hadalkaan badiya. Maanta waxaan leeyahay kollay dadkayga cidi kama noole, raggii wuu iska dhammaaday, raggii waddankanu soo dhintayna wuu dhammaaday. Adeer, raggii Hargeysa u dhintay meydkoodii waagii bari xabaashi baan soo faqaya. Raggale how idinka yeeli mayno, carruurtayadii, agoomahayagii kaa yeeli mayno, ama carar ama ha cararin. Midna waan leeyahay, shalay waxaa laga yeedhay qoraal CID da layidhi warqad baa la keenay aad ku jirto, la leeyahay 100 ninoo jiir ku jiro oo ka midoo dagaalka qaadaya ka mid yihiin. Bal ninka magacaagii warqadaa ku qoray yidhi ragga abaabulaya dagaalka weeye. Taana waxaan leeyahay dee waa wada ammaantay haddaan dagaal intaa gaadhayba, haddaan dagaal taana wax allaaliya wax ka jiraan ma jiraan. Midna waan leeyahay, ballan waxaan ku qaadaynaa, waar soo ballan maaha, ballan waxaan ku qaadaynaa ninka amni darre noola yimaada inaynu ka midaysanay, soo maaha? Waar horta ma ku dhici karaa Gabiley wax ka samayn karo? Waar waxaana Salaxley baana wax ka samayn karin, maxaan beenta u sheegaynaa? Waxaan leeyahay walaalayaal oo ku celcelinayaa, kuwii xabadda riida annagu ay ku qoryaa riida annagu nahay, qorigoodaan dowladda ku wareejinay. Dowladdana waxaanu leenahay amniga wasiirka amuuraha gudaha nooga mas-uula, adaa gacanta noogu haya. Waartoo kuma garab taagnin dowladda.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202.
Tayo waa Telesom.
Mahadsantahay walaalo.
Haye walaal.
Oh, shidaal iguma soo shubin, wuu khiyaamay.
Sidan kamaad ogolaateen kaalinta shidaalka ee aad macmiilka u tahay. Ha ka ogolaan shirkadaha kale ee adeegyada bixiya. U soo wareeg Somtel.